Ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu le baarlamaanku, marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka. Moshinku wuu qaabab badan buu leeyahay, laakiin qaab kasta oo uu yahay, marka tirada xildhibaanada ee mooshin soo qori karta xaaladda ay markaa ka hadlayaan waxaa hagaya oo xeerinaya qodobo ka mid a xeer hoosaadka iyo dastuurka. Haddii mooshinkaasi uu soo buuxiyo shuruudaha iyo habraaca ku qoran xeer hoosaadka iyo dastuurka oo xildhibaanadii loogu talagalay ay keenaan, sharci waxa ah in laga qabto. Markaa guddoonku cidda mas-uuliyadda iska leh ama awoodda iskale ay qabato. Haddii mooshin laga keeno guddoomiyaha oo ka keenaan, waxaa qabanaya guddoomiye ku-xigeenkiisa, asagu ma qabanayo, waa eedaysane. Waxaana in guddoomiyuhu uu hoos u soo dego, uu kuraasta xildhibaanada caadigaa fadhiyaan uu fadhiisto inta doodiisu ka dhammaanayso. Guddoomiyihii ku-xigeenkii waa ka cararay ama waa ka dhuuntay inuu qabto mooshinkii, ayagoo u arkay ama ay u muuqatay markay arkeen xamaasadda baarlamaanka iyo sharciga uu ku taagan yahay iyo khaladaadkii ay galeen in guddoomiyaha baarlamaanka mooshinkiisa haddii la qabto uu meesha ka baxayo. Dooda miiska saarani waxa weeye, mar haddii tiro xildhibaana ay keeneen mooshinkii, waa in la qabto mooshinkaas. Guddoonka baarlamaanku waa inuu qabto, meeluu kaga dhuuman karaa ma jirto. Guddoonka baarlamaanka marka aan leenahay, guddoonku waxa uu ka kooban yahay guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Haddii guddoomiyaha mooshinka laga keenay, ku-xigeenka koowaad ama ka labaad ayaa qabanaya marba kii jooga. Nasiib darro, labadaas mas-uulba waa ay ka carareen mas-uuliyaddoodii. Sidaasi darteed warqaddii xildhibaan Abiib waa laga noqday iyo lagama noqonin iyo sidanay u qoran tahay iyo saasay u qoran tahay, waxaa ka rakibmay in mar haddii guddoomiyuhu inuu ka noqdo warqadana waxaa ku kalifay markuu arkay mooshinka ka yaalla, fulaynimadiisa ayuu ka cararay warqaddii Abiib oo uu yidhi waa ka noqonayaa, mooshinka ha layga daayo. Laakiin mooshinka mar haddii xildhibaanadu saxiixeen, wuxuu ku dhammaanayaa in la gudbiyo. Xildhibaan ahaano waxaan ku taagannahay in mooshinkaa la qabto, guddoonku uu soo dego, isla mar ahaantaana kiiskiisa la qaado. Meel kale uu kaga fakan karaa ma jirto. Waxaad arkayseen maanta isagoo taa ka cararaya in wixii uu baarlamaanka ka sameeyey markhaati baad ka ahaydan. Annagoo saxaafadda uga tacsiyeynayna wixii ku dhacay, aan aniga goobjoogga u ahaa, dhammaantiinna aad wada ogeydeen, aad wada duubteen. Markii dambena mid waliba uu lafihiisa iyo kaamiradiisa inuu la baxsado uu miciin biday. Waad ogeydeen in baarlamaanku maanta guddoomiyuhu uu isku dayey inuu si khasab ah uu, maxaanku idhaahdaa, ku furo, laakiin xildhibaanada geesiyaasha ah.